Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, maalin qurux badan meel walba oo aad joogtaan, habeen qurux badan, subax qurux badan, cid walba xilliga ay daawanayso ha u wacnaato. Waa Ustaad Bakar Raxaan Cabdulla, Ustaad Sunaami. Cashirkeena wada sheekeysiga ee barashada luqadda Ingiriiska 3 bil ee ugu horeysa bishadii koowaad, waxaan ka hadlaynaa cashirkeenii qeybtiisa shanaad. Qeybta afraad waxaan kaga soo hadalnay verb to be aan ka hadalnay oo present iyo past ayaan ka sheekeynay. Qeybtan hoose waxaan ka hadli doonaa su-aal marka ay dhacayso sida wax ay naqanayaan. Su-aal marka ay dhacaysaan ka hadli doonaa, kadibna test aan isku diri doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Su-aasha markii laga dhigaayo, haddii 12-ka tense intaa baranayna, xitaa waxaan arki doonaa mar walba uu jiro wax la yidhaahdo falkaabe, helping verb, am, is, are ama have ama has ama have been ama has been ama will ama shall ama will have ama will have been ama can ama could haddii ay jiraan ama would haddii ay jiraan, mar walba iyagaa laga horumarinayaa, ayagaa lasoo horumarinaya. Tusaale ahaan, you are qoran, waa laisku wareejinayaa, are you baa la dhahaya. Meeshaana waxaa qoran you were, were you baa la dhahayaa. Marka waxaa muhiim ah inaad fahantaan hadalka markuu su-aal yahay iyo markuu positive yahay inaad kala garan kartaan, waayo qeybta hoose testiga noogu qoran waxaa ku jira su-aalo. Haddii aadan fahansanayn inuu hadalkan su-aal yahay iyo inuu hadalkan diidmo yahay iyo inuu hadalkaani hadal caadi ah yahay, laga yaabo inaad wax badan qaldi doonto, inaad wax badan qalado laga yaabo. Akram Scientific and English Online College, kusoo dhawaada mar kale. Asyok afarta maad scientifica, geography, history, luqada Ingiriiska, maadada computerka ayaan bixinaa. Gacna furan, qalbi furan, waji furan, kusoo dhawaada. Luqada Ingiriiska waxaan ardada ku barnaa $8 oo keliya ayaa kaa xigta. Wax diiwaangelina ma jirto, wax shuruud kale ma jirto. Welcome, gacan furan, qalbi furan, kusoo dhawo. Question positive sentence iyo question past sentence, macni question oo be waaye, ahaansho ah. Are you, adiga ma tahay, an employee, shaqaala miyaa tahay? Employee waxaa la dhahaa shaqaalaha. Were you, ma ahaan jirtay, an employee, shaqaala miyaad ahaan jirtay? Are we sisters, anagu walaalo gabdha ah miyaan nahay? U fiirso, sisters markii la yidhaahdo waa walaalo gabdha ah. Marka la yidhaahdo brothers waa walaalo wiilal ah. Markii la yidhaahdo siblings waa walaalo gabdha iyo wiilal isku jira. Marka are we sisters, anaga walaalo gabdha ah miyaan nahay? Were we sisters, anaga gabdho walaalo ah miyaan ahaan jirnay? Gabdho walaalo ah miyaan ahaan jirnay? Are they mechanics, iyagu makaanikayaal miyaa? Were they mechanics, iyagu makaanikayaal miyay ahaan jireen? Is he, isagu miyaa, electrician, korontiista miya? Mise was he electrician, isaga korontiiste ayuu ahaan jiray? Is he, isagu, electrician, korontiista miya? Was he, ma wuxuu ahaan jiray, electrician, korontiiste miyuu ahaan jiray? Is she, iyadu miyaa, midwife, umulisa miyaa? Was she, iyadu ma waxay ahaan jirtay, midwife, umulisa miyay ahaan jirtay? Is it a windy day, maalin dabeeleed miyaa? Was it a windy day, maalin dabeeleed miyay ahaan jirtay? Warkaan si fiican u fahan. Are you an employee, adiga shaqaalo miyaa tahay? Oo hadda laga hadlayaa. Were you-na waxay noqonaysaa ma ahaan jirtay. Marka waxaan rabaa inaan fahanno ahaan jirtay hadday imaado in hadalkaa aan u qaadan karno wax lasoo dhaafay. Tiyaa ama yahay ama tahay ama ahayna aan u qaadan karno war hadda taagan. Are you an employee, adiga shaqaalo miyaa tahay? Were you an employee, shaqaalo miyaad ahaan jirtay? Are we sisters, anaga walaalo gabdho ah miyaan nahay? Were we sisters, anaga walaalo gabdho ah miyaan ahaan jirnay? Are they mechanics, iyagu makaanikayaal miyaa? Were they mechanics, iyagu makaanikayaal miyay ahaan jireen? Is he electrician, isagu korontiista miyaa?
Was he electrician? Isaga korontiista miyuu ahaan jiray? Is she midwife? Umulisa miyaa iyada? Was she midwife? Umulisa miyay ahaan jirtay? Is it a windy day? Maalin dabeeleed miyaa? Was it a windy day? Maalin dabeeleed miyay ahaan jirtay? Cashirka halkaasuu ku idlaaday, students. Qeybtan dambe ee hoos laba qeybood, test one iyo test two. Testigaani si asigoo sidaan ah soo daawaco ama xaasho ku guuri, ka soo shaqeey. Mid walba oo sidaan iskugu aadan iisoo sawir, iisoo dir. Okay, test one, tijaabada koowaad. Caasha waa shaqaale. Caasha waa shaqaale. Marka ugu horeysa waxaad ka bilaabaysaa yaa shaqaalaha ah? Waa Caasha. Caasha af Soomaaliya ha kusoo qorine, cada a ka dhig, Aasha dheh. Laba ana ha qorine, hal a qor. Aasha, Aasha, Aasha waa shaqaale. Shaqaale waxaa lagu dhahaa qeybta hore kasoo fiiri. Aadan waa wiil. Aadam hal a ka dhig, waa wiilna adaa lagaa rabaa. Iyaga waa walaalo wiilal ah. Fiiriya, ha ku wareerintani. Iyagu waa walaalo markaan dhahno, walaalo wiilal ah markaan dhahno, inaad walaalo keento haddana wiil ha raadin oo ha dhihin "We are brothers boys" ha dhihin. Ee tusaalaha hore aan kusoo siiyey ka tixraac. Anigu waxaan ahay macalim, iyadu waa walaashay. Meeshaan markii la yidhaahdo walaashay, dhagahaaga si fiican ha u furnaadeen, lahaanshaa ku jira. Iyada waa walaashay. Walaashay meesha waxaa ku jira wixayga inaa keentaa lagaa rabaa. Cashirkii pronounka ahaa kor ugu laabo. Test two. Tanina waa af Soomaali. Waxaa lagaa doo af Ingiriis wey, waxaa u bedelaysaa af Soomaali. Transform, u bedel, to Somali language, luqada Soomaaliga ah u bedel. She was my mother. Hadalkan waxaa lagaa rabaa, ma present ahaan baad u fasiri doontaa mise past ahaan baad u fasiri doontaa? Adigaa lagaaga fadhiya. Meesha hadday was timaado, hadday was kala timaado, hadday were timaado, meesha maxaa ka dhacayay? Adaa lagaa rabaa. She was my mother. He was an employee. It was a windy day. I was a clever. You were a good student. Af Soomaaligooda ayaa lagaa doonayaa kuwaan inaad soo shaqayso. Okay, labadaa qeyb inaa waxaa lagaa rabaa shaqadoodii aada miiska soo saarto, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in shaa Allah. Conversation one ayaan ka bilaabi doonaa cashirkeena lixaad, hadduu Eebweyne ogolaado, insha Allah. Cashkaa laga soo shaqeeya. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.